Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subaxan saaka idii heenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiskii badda ay la gashay maamulka Somalilan. Maamulka SSC Khaatumo oo madaxweynaha Somalilan ku eedeeyey in colaad uu ka horinayo deegaanada maamulkaasi. Xaaladda deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose oo saakay degan kadib dagaalkii xoogganaa ee halkaasi ku dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan. Booliiska Soomaaliya oo xiray wiil lagu eedeeyey in uu diiday canshuurta iibka ee dalka lagu soo rogay. Warbixin laga diyaariyey sida ciidanka booliiska Soomaaliya ay u furfuraan qaraxyada Al-Shabaab ay aasaan. Iyo Kamala Harris oo aqbashay magacaabista musharaxa xisbiga Dimuquraadiga.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2024. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara wariyaheenna Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiskii badda ay la gashay maamulka Somalilan. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay wadahadaladii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Ankara, caasimada wadanka Turkiga, kaasi oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana wadahadaladaas ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay heshiis beenaadka Addis Ababa ay ku gaareen Somalilan sidoo kaleetaba Itoobiya, gaar ahaan dhinaca badda ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Itoobiya hadda ay meel cidlaa soo istaagay, islamar ahaantana ay ku fashilantay heshiis beenaadkii ay la gaartay Somalilan. Waxa uuna sheegay in guud ahaan qarannimadii madax banaanida Jamhuuriyadda dhuleed aysan marnaba gorgortan ka geli doonin, sida markaas ra-iisul wasaaraha uu sheegay.
Hoggaanka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya runtii oo dhibaato badan ka haysato dalkiisa gudihiisa, mushkilad aada u muuqata inuu nagu soo raray mushkiladdii oo dhinaca Soomaaliya isooga soo raray, ayuu si cad wuxuu u sheegay in uu dee inay bad Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo aan xaq u lahayn inuu siiyo, inuu siin karo oo ay heshiis kula galeen ama MOU. Dowladda Soomaaliyeed waad ogtihiin, one day ayay qaraar adag ka soo saartay xukuumaddu, sii maray baarlamaanka, sii maray madaxweynuhu inuu saxiixo arrintaas inayn waxba ka jirin. La diiday, shacabka Soomaaliyeed baa diiday. Waxaa dadka diiday ka mid a dadka reer Burco, dadka reer Hargeysa, dadka reer Berbera, dadka maxaan ku dhahaa reer Boorama. Dhammaantood way ka kaceen, way diideen. Arrintaasi Soomaalina ma aqbalayso. Waxay bilaabeen inay marba dowlad ayagu aadaan. Kenyay aadeen, waa ugu tagnay, aan waa ka wada hadalnay, waan soo tashanaynaa bay dheheen. Waxay aadeen Qatar, waxay aadeen maxaan ku dhahaa Sacuudi, waxay aadeen Turkey, haddana ugu dambaystii Turkey bay tageen. Waad ogtihiin wadahadalkii Turkey waxay naga codsadeen inaan nimankaas oo iyagu codsaday inaan anagu la kulanno. Dee qofku hadduu maradaada kugu qabsado waa laga garbaxa baa layidhi, bal inaanu anagu taas ku dayno oonu ka garbaxno nimankii. Nimankaasi marka waxay soo istaageen waxaan suurtagal ahayn oo dadka Soomaaliyeed aan u cunamayn, oo dowladda Soomaaliyeed aan u cunamaynin, oo aabbayaalkeen aan u cunamin, awoyaalkeen aan u cunamin, annagana aan u cunamin, kuwan aan dhalla iyo kuway sii dhalayna ayna yeelayn. Marka niman baa waxay yidhaahdaan waxay rabaan oo keliya inay naga kacsadaanoo idinka annagaa saxiixayna ee adigu ha saxiixina. Maya, annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin, in la kireeyo oo dhulalkeenna la kiraystana ma ogolin, in nin heshiis lagula gala kalena ma ogolin. Waxaan ogol lahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah. Ciidamada Itoobiya ee jooga dalka de markii hore AMISOM bay ka mid ahaayeen, waad ogtihiin, qaarna non AMISOM bay ahaayeen oo waddanka way joogeen, say rabaan baa ku joogaan horey, waana naga horreeyeen oo arrimo horey ahayd. Laakiin hadda annagu caalamka waxaan u sheegnay oo cid walbaba u sheegnay Ethiopia haddii aysan MOU-gan ka noqon, mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhammaado ciidamadan faraha badan ee AMISOM way bixi doonaan. Mission kooban oo ilaa iyo 11,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1 2 3 ah qaban doona ayaa soo hari doona. MOU-ga Ethiopia si cad ayna uga noqonin oo aysan ixtiraamin oo aysan respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo cod. Waxa uuna sheegay inay ku dadaalayaan in aan lagu noqon doorashooyinkii hore, xilligaana la aadi doono doorasho qof iyo cod, islamarkaana hadda ay bilaabatay saansaanteeda.
War dadka Soomaaliyeed mar dambe one man one person one vote elections bay u baahan yihiin, uma baahnaa siyaabihii isma juujuqiska ahaa, uma baahna. Haddaan nidhi mar waxaa noo soo baxday dhowr arrimood. Kow, waxaa noo soo baxday horta dal baynu nahay, hal dal ah ayaa nahay, dalal badan iyo dowlado ma nihin fara badan. Waxaa jirtay marka culaysyo ka imanayay mar fara badan, marar fara badan ka imanayay dhinaca doorashooyinka. Waxaan isku daynay annagu inaan horta doorashooyinka midayno dowlad goboleedyada, yani dalkoo dhan baan rabnaa in dhowaan uu midoobo, laakiin waxaan dhahnay horta bal one step forward, horta aan hadda ku bilowno in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda la mideeyo. Midayntaas dalka ee doorashooyinkooda la mideeyey waxaa ku xiga tallaabada ku xigta inay tahay inaan dhahno war noocii hore ee nin waliba wuxuu raba iska soo qoranayay ka daaya, dadka ha lagu celiya awoodda ee aan dadka aan siina awoodda.
Kulan ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha su'aalo kala duwan loogu weydiinayay, isagoona ka hadlay marxaladaha kala duwan ee dalka uu xilligan ku jiro.
Maamulka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag u cambaareeyay safar dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku maray qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka Madaxweyne Muuse Biixi ku tegay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag uu ahaa mid lagu horinayo colaado laguna abuurayo xasarado, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin daandaansiga xukuumadda Somaliland. SSC Khaatumo ayaa shaacisay inay heegan buuxda ugu jirto sugidda amniga, xasiloonida iyo xaqiijinta nabadda shacabka reer Khaatumo deegaan walba oo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in jawaab culus iyo casharo adag ay la kulmi doonto ciddii ku soo xadgudubta deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeedkeeda ku soo gabagabaysay in dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo daneyneysa nabadda la wadaagayso in Muuse Biixi qaadayo mas'uuliyadda dagaal halkaasi ka dhaca. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay ugu dambeyn uu safarkiisii ugu dambeeyey ku tegay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka sheegay in badi dhulka Soomaaliyeed ay ka jiraan colaado, taasina looga bixi karo in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo amniga. Markana Booliiska Soomaaliya ayaa xiray wiil lagu eedeeyay inuu diiday canshuurta iibka ee dalka lagu soo rogay. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa la diyaara.
Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay xabsiga dhigay Maxamed Bashiir Axmed oo qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir lagu sheegay in uu ku eedeysan yahay in uu ku kacay fal baalmarsan sharciga dalka, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed u horseeday in la buriyo habraaciyo canshuuraha dalka, kaasoo dhowaan dowladda Soomaaliya soo kordhisay ayna ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed. Maxamed Bashiir Axmed oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ku xiran Muqdisho ayaa loo heystaa inuu baraha bulshada soo dhigay kuna faafiyey sawir isagoo jeexaya warqad ay ku qoran yihiin ama ku daabacan yihiin akoonno kuna dheganayd sida sawirka uu iska soo qaaday laga dheehan karo goob ganacsi oo harqaan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday hirgelinta canshuurta iibka oo ah mid danabaysan lana casriyeeyey, si toos ahna ugu dhacaysa sistamka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, taasoo xilliganba ay dhaqan geliyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo markii hore gadood ka muujiyey go'aanka dowladda ee soo kordhinta canshuurtan oo dhan 5%. Dowladda ayaa sheegtay in si toos ah 5% kaga jaran doonto lacagaha lagu diro akoonnada, taasi ayaana dhalisay in dad badan isku dayaan in ay ka wareegsadaan akoonnada ayna u beddeshtaan EVC Plus
Oo dowladdu sheegtay inaysan ka go'i doonin wax canshuur ah. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa dhinaca kala qaba in dowladdu ku ekaan doonin akoonnada oo xaaladdu tegi doonto in canshuur dowladdu ka jarato lacagaha la isugu diray EVC Plus. Dadka Soomaaliyeed badi ayaa la sheegaa inaysan fahamsanayn muhiimadda ay canshuurta u leedahay kobaca dhaqaale iyo horumarka guud ee dalka, iyadoona loogu baaqay xilligan in canshuurta la bixiyo si dowladda ugu sahlanaato xureynta dalka. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in dowladdu dhowaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo bajaajleyda Muqdisho ka qaaday culaysyo ka haystay lacago sharci darro ah oo ku dhici jiray, sida la sheegay, gacmo aan dowladda ahayn. Booliiska Soomaaliya ayaa dhowr jeer xabsiga dhigay dad isku dayay inay ka hor yimaadaan go'aamada dowladda, waxaana la aaminsan yahay in xiritaanka Maxamed Bashiir qayb ka tahay tallaabooyinkaasi ay horey u qaadeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay Xaamud. Ee markana xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weynaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo warinayaa in saakay ay degan tahay kadib dagaal qaraar oo shalay halkaasi ka dhacay. Dagaalkani ayaa si gaara ugu dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwo maleeshiyaad ah oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Bari Weyne, kuwaasoo maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeysay inay dhigteen isbaaro ama jidgooyo ayna dhibaateeyeen dadka shacabka ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedeeyey in isaga maleeshiyaadkan uu ka abuuray Yaaq Bari Weyne ayaa sheegay inay yihiin ciidamo macawisley ah oo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Hadda xaaladu waa mid xasiloon sida ay nala wadaageen dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, waxaase la ogeyn waxaa dhici kara maadaama weli wax xal ah aan laga gaarin dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi. Warbixin laga diyaariyey sida ciidanka booliiska Soomaaliya ay u furfuraan waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab ku aasaan dhulka amaba gawaarida, waxayna la socodsiinaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin gaara waxay ka diyaarisay cutub ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada sida gaarka ugu tababaran inay furfuraan waxyaabaha qarxa ee ururka Al-Shabaab ama ururada kale la midka ah ay baabuurta ku xiraan ama xataa meelaha qaar ay geliyaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la kulantay askari ka tirsan ciidanka sida gaarka ugu tababaran inay miinooyinka ay furfuraan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed. Maxamed Axmed markaan wuxuu qarxinayaa miino ku xabaalnayd meel ka mid a bannaanka magaalada Muqdisho. Waa maalin kale iyo xaalad kale, waxaana markaan uu si kale u tusaya wakaaladda wararka ee Reuters kaamirooyinkooda sida ay ugu diyaar garoobaan ama ay u furfuraan baabuurta qaraxyada ay ku xiraan ururada hubaysan ee Al-Shabaab ka mid yahay. Tusaale ahaan, wuxuu usoo qaadanayaa gaari loo ekeysiiyey inuu iska leeyahay qof agaasime ah, islamarkaana laga furfuray waxyaabihii ku xirnaa. Waxaana uu leeyahay waa gaari uu leeyahay agaasimaha oo lagu xiray waxyaabo qarxa, annaguna waan ka furfurnay, si goola ayayna howsha noogu dhammaatay.
Baashi oo gaariga agaasimaha loogu dhejiyey ciidanka miina baarista.
Maxamed Axmed waxa uu sheegay in inkastoo Al-Shabaab ay qaraxyo badan Soomaaliya ka geysteen, haddana in ka badan 1 milyan oo qaraxyo ah ama miinooyin ama waxyaabo kaloo qarxa oo ay furfureen, taasoo la aaminsan yahay sidoo kale qaraxyada Soomaaliya Al-Shabaab ka geysteen inay dad badan oo kumanaan qof gaaraya. Waxa uu sheegayaa markan inuu dareemo weyn isaga iyo saaxiibadiisa marka ay ku jiraan shaqadan.
Waxaan dareemaysaa cabsi.
Waxaana uu yidhi: "Waxaan dareemaynaa cabsi weyn oo nolosheenna ah, laakiin haddana waxaan nafteenna halis u gelinaynaa badqabka dadka nagu muhiimsan dadkeenna oo ah noloshooda inaan ka badbaadino qaraxyada." Ururka hubaysan ee Al-Shabaab iyo ururka kale ee Daacish ayaa Soomaaliya ka geysta qaraxyo waaweyn oo dad badan ay ku waxyeeloobaan. Meelo ka mid a Soomaaliyana waxay ka geystaan qaraxyo isugu jira kuwo dhulka ay ku aasaan, kuwa dad ay ku soo xireen ama ay baabuur ku soo xireen. Ciidamadan gaarka ah ee ka tirsan booliska Soomaaliyana maalin kasta waxay ku howlan yihiin ama ay si guud ugu howlan yihiin inay ka hortagaan qaraxyadaas ama xataa ay dhulka ka soo saaraan ama ay qarxiyaan ama baabuurta ka furaan.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa isbartay shacabka Mareykanka, iyadoo la wadaagtay sida ay uga duwan tahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, kadib khudbad ay jeedisay oo ay ku aqbashay magacaabista ergada xisbigu ay u doorteen inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada 2024. "Anigoo ku hadlaya magaca qof kasta oo sheekadiisa lagu qori karo oo keliya qaranka ugu weyn dunida, waxaan aqbalayaa magacaabistiina musharaxa madaxweynaha Mareykanka," ayay Harris u sheegtay ergada xisbiga Dimuqraadiga ah ee shirweynihii ku sugnaa. "Donald Trump waa nin aan dhab ahayn, laakiin cawaaqibka ka dhalan kara in Donald Trump uu dib ugu noqdo Aqalka Cad waa mid aada u daran," ayay Harris ku tiri khudbadeeda.
Shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga oo xalay ka dhacay xarunta United Center ee magaalada Chicago ayaa ahaa mid si weyn loo wada sugayay, waxaana isha lagu hayay khudbadda Kamala Harris. Harris ayaa waxaa usoo baxday musharaxa Dimuqraadiga bil ka hor markii madaxweyne Joe Biden oo 81 jir ah uu isaga haray tartanka. Haddii ay ku guuleysatana, waxa ay sameyn doontaa taariikh, iyadoo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee loo doorto madaxweynaha dalka Mareykanka. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.